Guryihii muslimiinta ee galbeedka joogay wax badan oo ka midii way dumeen. Maalinta ilmo Soomaaliyeed la qaato, ilmo Soomaaliyeed baa la qaataa la leeyahay, laakiin kuwa kale dee ilmo Soomaaliyeed oo la qaatay wax dani kagama jirto.
War toddoba carruura sidaa loo koriyo waa inaad barataa, waxyi kuguma soo degayo. Meesha tan sidaa loogu koriyo, odagay islaantu maalinta isku buuqaan waa laogiyey, sida gurigiina uga nooshin waa laogiyey, wax kasta waa laogiyey. Haddaynan baranin habka loogu noolaado meesha tan, ilmahan sooner or later ama waa la qaadan ama wuu tegi. Anu waxaan ku idhaahdaa dhallinyarada, ha guursanin adigoo course-ka qaata mooyaane, course ah sida reer loo dhaqo, course ah sida carruur loo koriyo, adigoo barta mooyaane ha guursan. Laakiin haddaynu intaynu inagu sidii Soomaaliya rabna inaynu u noolaano, dowladdana lacag kaga qaadano, dabeetana marka layna yidhahda ilmahan waad ku gafteenna wada baroorano dhana dowladda carruurta naga qaaday iyo cunsuri baa helay. War cunsurigu boqolkiiba dee qof buu noqon karaa, dhammaanteen ma cunsurayna. Saa awgeed intaynu eedda iyaga saarayno, waxaynu u baahnay inaynu inagu dib isugu noqono.
Guryihii muslimiinta ee galbeedka joogay wax badan oo ka midii way dumeen. Waa laga yaaba haddii laydin weydiiyo nin waliba oday reerkooda ahaa ama hablihii reeriin ahaa ee meesha tegey, odaygii baa furay iyo islaantii baa la furay iyo waa wada maqasheen un baan u malay nin badan oo ka mid. Guryahaasina mostly waa dumeen. Maalinta ilmo Soomaaliyeed la qaato, ilmo Soomaaliyeed baa la qaataa la leeyahay, laakiin kuwa kale dee ilmo Soomaaliyeed oo la qaatay wax dani kagama jirto. Intaa waxaa ka sii daran, dowladaha muslimkuna iyagaaba aqaliyaadkaa ka sii liito, uma hadli karaan. Dee ma dowlad muslima odhan karta dadka muslimiinta ee Yurub jooga waxaan idinka codsanaynaa xuquuqdooda ilaalisaan? Kuway maamulayeen bay xaqooda ilaalin waayeen, ama kuwa maqan bay xaqooda la ilaalinaya? Oo waxaan jirinayana markaa qoraa ku odhanaysa miyaan Sacuudigu u hadlin ama ka dowlad waliba intii joogtay tumaysaaye, ma inta ka firdhatay bay u doodaysaa? Xaggana ma jiro duwal islaami oo lagaga haybaysanayo ama u hadlaya ama wax ka odhanaya ma jiro. Waxay soo rogeen waddannada qaarkood 4 jirka in loogu bilaabo qurunqadhaadhka dhigisteeda. 4 jirkaa waxaa lagu bilaabayaa carruurta meesha timi: kani laba aabbuu leeyey, kani laba hooyuu leeyey, kani aabbiyo hooyuu leeyey. Ma taqaani waxaa ilmo laba aabbale waligaa ma maqasho? Waa qoomu Luut, ilma raba inay korsadaan. Marka registrationka marka la samaynayo iskuulka waxaa la leeyahay dee laba aabbuu leeyey, hooyaba male isagu. Kanina laba hooyuu leeyey, waa laba islaamood oo wada nool yana. Kani aabiyo hooyuu leeyey. Ilmaha carruure saa lagu soo tarbiyeeyey classka kindergarten 4 year markuu marayo, waxaan filaya Ingiriiska imika 2020ga la bilaabaya, systemkaasuu ku baranaya, wax lagu baraya. Maxaad u malaynaysaa markaa?
Qaanuunkan asliyan waxaa loo dejiyey لحماية الأطفال, carruurta in lagu ilaaliyo, waayo dadkooda qayb ka mida mujrimiin ah oo abuse dhammaantii sameeya, carruur la fuulo, carruur la dilo, carruur wixii la doono lagu sameeyo. Idan dowladda iyo dadkii cuqalada ahaa ee wadannada maamulayay waxay u sameeyeen qaanuun sheegaya in ilmaha kan dhibta lagaga ilaaliyo. Idan horta asliyan qaanuunkoosaa u yaalla inagu dusha kaga nimi, maaha mid innaga laynoo dejiyey. Waxaa timi ilmaha dadkani way ku takhasuseen sida loola dhaqmo ilmaha, way barteen ilmuhu markuu caloosha ku jiro siduu u nooliyey, markuu dhasho siduu u nooliyey, baahidiisu maxay tay, sanad walba markuu koro maxaa isbedela baahidiisa, maxaa ku soo kora. Laakiin ilma si wax looga dhaadhiciya waa la bartay. Innaguna cagsigaynu nahay. Ilmaha in cunno afka laga geliyo mooyaane wax kaloo ka naqaana ma jirto. Islaan halkan baanhaagaa joogto khabiirada oo ilmaha yari markuu meesha soo galaabay labada dhanba ka dhunkanaysaa, soo dhoweynaysaa, hooyadii iyadu ka jeceliyey qaabkay ula behave garaysay, qaabkay ula dhaqantay. Macallimkiisii iskuulku waa ka ilmo baynu arki jirnay Soomaaliya marka la joogo iskuulka maalinta la ydhaha waa fasax, farxa. Kan hadduu xanuunsanayo war joog ugu taagelmaysid, muxuu sii ordaya? Iskuulku ka doorbidaya guriga joogistiisa. Iskuulka uga activity badan, uga furfurnaan badan, wuxuu rabay uu ka helaya. Idan ilmahan dad khubaraa baa la dhaqmaya. Haddaan tacbiir kale ku isticmaalo, waxaan ku odhan karaa ilmahaagu waa jaajuus gurigaaga jooga. Waxaad is leedahay adigu waxbaad qarsatay oo dowladdaad wax ka qarsato. Everything guriga ka dhaca macallinka baanhaagaa jooga ama iskuulka jooga wogi. Ilmahan baana la waraystaa. Waraysigu maaha guriga maxaa ka dhaca, waa loo soo wareegayaa. Xalay filimkii caynkana ma la daawaday? Waxaasaa soo baxee, ma aragteen? Kan ma samaysay? Waxa kan waa loo soo wareegaya. Laakiin wax kasta uu sheegaya isagu muu daawanina, wuxuu leeyahay xaloo dhan quraan bay nagu qasbayeen, ama anigu quraan akrinayay buu taagay, ama waxaa soo baxay bahala cusuba caynkana, waxaan ma lagu iibiyey? Kan ma xaggaad ugu iibisay? Wixiiba intaad ururisaa tiri daar baan ugu dhisayaa. Idna waxaad ka fikiraysaa inaad daar u dhisto. Idan ilmaha kan adigu aad is leedahay ilmahagu maaniga wuu jecel yahay, ilmahayga waxba igama sheego, war khubara ka dambaysaa. Ilmahan yar interviewada laga qaadayo, qaabka loola dhaqmayo, wax kasta oo gurigan ka dhaca wuu ogtay macalimadani. Adigu ama qari ama ha qarin. Odagay islaantu maalinta isku buuqaan waa la ogiyey, sida gurigiina uga nooshin waa la ogiyey, wax kasta waa la ogiyey. Waxaana laga ogayey maaha basaasiin kaloo lagu soo diray, ilmahaagan iyo dhaqankiisa iyo behaviorkiisa iyo saa loo arkay. Ilmaha kan yar aad haysatana waa lagula dhalay, waana lagula korsanayaa. Dowladdaana invest garaysa, aadna mas-uul ka noqon lagu yidhi.
Haddaanad shaqaynin biil baa la siin, haddaad shaqayso benefits buu leeyahay, kan buu leeyahay. Dowladdu way invest garaysanaysaa. Waxay dowladdu invest garaysayna waxay rabtaa wuxuu ku sugaya inay ogaato. Waa inay monitor garaysaa. Ma jiro lacag la iska bixiyaayo aan dowladda xisaabba ugu jirin, ma jiro. Waa in la monitor gareeya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa oo odayguna yidhaha shaqadii baan qabtay, islaantana la yidhaahdo toddoba yaryar dharka usii xidhxidh, oo subax midi uu koodhka ilaabo, oo mid isagoo sharabaadaan xidhnayn uu tago, oo mid isagoo surwaalku ka yaro qoyan yahay tago, oo maalin kasta lagu qoro. Maalinta dambe waxaa lagu qoraya un de inaad tahay qof irresponsible, qof aan mas-uuliyadba qaadi karin. Marka la eegay behaviorka ilmahan aad soo dirtay, ilmahan aad soo dirtay iyo wuxuu cunay marka la eegay, ilmahan aad soo dirtay iyo siduu u nooliyey marka la eegay, adna waxaaba laga yaabaa shilimaadka isagaad u lexe jeclaynaysaa, daaru dhis ayaad u ururinaysaa. Marka waxa weeyaan, war nidaamkan iyo qaanuunkan haddaynan fahmin iyo meesha sida loogu nooliye ku korin kari maysid. Laakiin haddaynu intaynu inagu sidii Soomaaliya rabna inaynu u noolaano, dowladdana lacag kaga qaadanno, dabeetana marka layna yidhaahdo ilmahan waad ku gafteenna wada baroorano dhana dowladda carruurta naga qaaday iyo cunsuri baa helay. War cunsurigu boqolkiiba de qof buu noqon karaa, dhammaanteen ma cunsurayna wad. Haddaynan baranin habka loogu noolaado meesha tan, ilmahan sooner or later ama waa la qaadan ama wuu tegi, ama waa la qaadan ama iyadaan cidana qaadan isagaa tegi. Waayo adigu ma garanaysid baahidiisa saad u buuxiso. Adigu maad garanin qofkan baahidiisii sidaad u buuxiso. War carruurta haddii laynaga qaadana, in badan anigu waxaan rumaysanay inaynu inagu gar darannay, intaynu u keennay haddana garan weynay saynu ula dhaqmi lahay. Haddaad rabto ilmahan inaad ilaashato, waa inaad garataa ilmahaaga iyo baahiyihiisa iyo si aad ugu gudbin lahayd. Dee waxa kaleba waad barataane, maxaa tan u baran weydeen? Afaydan wada qos oo intiina badan iminka Netherlandiska kuma hadashaan, hungurigaa idinka galay, dabeetana waa barateen. Markii laydin yidhi waxba shaqa ma jirto, waad baratay. War toddoba carruura sidaa loo koriyo waa inaad barataa. Waxyi kuguma soo degayo meesha tan sidaa loogu koriyo. Anu waxaan ku idhaahdaa dhallinyarada, ha guursanin adigoo course-ka qaata mooyaane. Course ah sida reer loo dhaqo, course ah sida carruur loo koriyo, adigoo barta mooyaane ha guursan. Waayo waddanka markaad joogteen cid ku kaalmaysaad lahayd, ayeeye iyo habaryar iyo eedooyin iyo aduu beriskumaabad soo xoojin jirtay carruurtan dad kale korsan jiray. Halkaase waa labadiinoo qura, cid kaloo idinla korinaysaa ma jirto. Therefore waa inaad adigu noqotaa qof aqoon-yahan oo garanaya ilmahaagu 2 jir muxuu u baahan yahay, 3 jir muxuu u baahan yahay, 4 jir siduu u fakerayaa, baahidiisu waa maxay. Waa inaad garan kartaa, markaasaad la tacaamuli kartaa adigoo aan kuug ahayn. Haddii raashinka u fiican laguu dhiibo, maxaad soo saari oo lagu yidhaha soo kari? Booshaaqu maad keeni soo maaha, waxaan dhadhan lahayn. Waa la mid adigoo muslim oo fiican oo aan garanaysaa loo koriyo, haddii ilma lagu dhiibo booshaaqu maad keenaysaa? Ilan garan maysid dabkhada sida waxa loo kariya ma garanaysid. Haddii saa in yar lagu tababaro, xataa criderska haddii qaar kaa dhiman yihiin, wax macaan waad ka samayn kartaa adigoo minimum wixii aad haysato isticmaali karaya haddii lagu tababaro. Marka aniga weedhayda waxa weeyaan, inta aynan tababarkaa qaadan carruurtan waa la gurayaa. Qaanuunkaana ogol, qaanuunkuna abuse-ku ka ilaalinaya. Waxaad adigu aanad u haysan inaad abuse tahayna, qaanuunku wuxuu qoraya inay abuse tahay, ku xadgudub carruureed inay tahay. Si awgeed intaynu eedda iyaga saarayno, waxaynu u baahnay inaynu inagu dib isugu noqono.